Arrimo aad loogu laga murugoodo, laga xanuunsado ayaa socda, dhibaatooyin badanaa socdo. Muslimiinta meel walba ujeedid, meel walbo dagaal ka socdo waa muslimiinta waaye, dad walboo la dilaayo muslimiinta waaye, qof qaxooti hadaa aragtid muslimiinta u badan. Dhibaatooyinka adduunyada dhan muslimiinta ay ku dhacda. Sababta maxay tahay? Maxaa keenay muslimiinta inay dhibaatadaas gaarto? Ma qofka maxaa waaye, ma muslimiintay ka socotaa mise diinta islaamkay ka socotaa? Si dadka qaarkooda yihiin oo kale, qofka qaarkooda markay dhibaato ku dhacdo wuxuu kule aan diintan wax faa'iide ay noo keentay ma lahan. Subxaana Allah, jahliga sometimes qofka meeshuu gaarsiinayo waa arkaysaa. Marka waxaan rabaa maanta inaan idinkaga sheekeeyo arrimo lagu farxo, qisooyin aan bilaabi doona insha Allah tacaala, aan live idiin soo gelin doonaa oo lagu farxo. Cinwaankeeda aan u bixinay waxaa muslinaa tahay madaxaaga kor u qaad. Muslinaa tahay madaxaaga kor u qaad, madaxaaga kor u qaad. Qof muslinaa tahay, Ilaahay ugu mahad celi inuu muslim kaa dhigay. Taariikhdaada islaamka baro, diinta islaamka waxay ummadda usoo qabatay baro. Adduunka dibdhaca uu gaaray maxay tahay markuu islaamka uu daciif noqday? Adduunka horumarkuu gaarsiiyey maxaa waa diinta islaamka. Muslimiinta oo ka imaadeen saxra ka imaadeen oo qaar ka mid xataa aqoonin sida wax loo qoro loo aqri aan aqoonin, adduunka horumarkay gaarsiiyeen, xurriyadii dadka u keeneen maxay tahay? Xuquuqul insaanka lagu sheegayo goormuu bilowday? Qaxooti in la soo dhaweeyo oo lagu soo dhaweeyo dadka la yidhaha qofkan qaxooti waaye ee ha la soo dhaweeyo oo waddanka ha la dejiyo oo cunta ha la siiyo, guri ha la siiyo, yaa bilaabay? Goormay bilaabatay? Waxaan rabaa inaan ku faraxday diinta. Dadka qaarkooda annaga taariikhdeena maanan arkin. Waxaan badadeen waxaan dhalan muslimiintoo lasoo isticmaarsanaayo ama muslimiintoo markii isticmaar gaala ka baxeen oo la gumaysi ka baxeen. Soomaaliya waa la gumaysan jiray, way ka xorowday. Masraa la gumaysan jiray, way ka xorowday. Jabuutiyaa la gumaysan jiray. Wadamadii muslimiinta kulli mid mid loo gumaysanaya, qaar Faransiiskaa gumaysanaya, qaar Ingiriiskaa gumaysanaya, qaar Talyaanigaa gumaysanaya, qaar Holandiiskaa gumaysanaya, qaar waxaa gumaysanaya Sbainaa gumaysanaya, qaar Burtuqiiskaa gumaysanaya. Waxaan soo kacnay muslimiintoo dacf ku jiro oo mid mid kasta la gumaysanayo, dullinimo ku jirto, dhibaato ku jirto aan kusoo kacnay. Qof walba marka wuxuu leeyahay wuxuu arkay marka dadka reer galbeedka oo horeeyo diyaarado samaystay oo hub samaystay oo wadooyin samaystay, diyaarado samaystay, gaariyo fiifiican samaystay. Wanaag kasta wuxuu naaga yimaadaa Yurub, wanaag kasto, horumar kasta waxay naaga imaadaan reer galbeedka, Maraykanka iyo Yurub. Ilbaxnimo waxay telefoonka hadda ku hadlooy Maraykanka laga soo sameeyey, internetka iga dhegaysanaysa Maraykanka laga soo sameeyey, dharkan wadano bannaankii naaga imaadeen, okiyaalahan Talyaanigaa soo sameeyey, faraantigan Jabaankii China noo soo, yacni wax kasto ibni aadanka ku horumaraba dibaddii naaga imaatay. Si wax u jiraan aawo muslimiintii? Ilaahina wuxuu leey walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Aaway cizadii? Aaway sharaftii? Muslimiinta maxay qabteen? Maxay gaareen? Carruurtii maxaan u sheegnaa? Dhibaatooyin badan. Taas waxaa naaga sii daran muslimiintii daciifa. Madaxweyne kastoo muslim ah markuu rabo madaxweyne loogu Maraykanka inuu proof gareeyo waaye ama Ingiriiska inuu proof gareeyo, qofka inuu madaxweyne u noqon karo waddankiisa inuu noqon karo. Waddan heshiis kasta aa gelaysid waa Maraykanka inuu proof gareeyo waa ama Ingiriiska inuu ku proof gareeyo ama Yurubtan kale inay proof gareyso waa. Subxaan Allah, aaway cizigii? Aaway sharaftii? Bal hadda waxaa taasii dheer, haddaarad xataa dowlad inaad dagaal weerartid oo dagaal inaad qaadid, Maraykanka inaad usoo sheegtid waaye, dowladdaasaan rabaa inaan weerara, ma ogashahay? Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn markay isku tageen rabeen Qatar inay weeraraan, Maraykankay soo waceen, wasaara alkhaarijiya tiri ma qaadi kartaan dagaalkaas, ma qaadi kartaan. Iiraan hadda markay rabt sawaariikh inay ku tuurto Israa'iil ku tuurto, Maraykanka usoo sheegaysa, waxay leedahay safaaraddeeda lasoo weerar, waa aarsana, sawaariikhdaasaan tuurahay leedahay, waa dadka raba inuu sawaariikh tuura waa. Yani subxaan Allah, aaway horumarkii? Maxaa keenay muslimiinta inaan mutakhalifiin aan noqono? Waay masaasaan ku horumarsannahay? Ma diinteena noo diidaysa inaan horumarno? Dadka taas waa calmaaniyiina soo baxay. Markay arkeen dhibkii soo baxay, dad jaahiliin oo calmaaniyiin la yidhaaho ama laadiiniyiin la yidhaaho soo baxay, waxay dhaheen takhallufka dhan, dib u dhaca dhanba wuxuu naaga yimid waxaa waa diinta islaamka. Sidaa darteed waa inaan ka tagno islaamka haddaan rabno inaan horumarno. Why? Noo sheeg. Because wuxuu kale Yurub markay diinta ka tagtay ee kiniisada ka tagtay ayay horumarka gaareen. Therefore annagana waa inaan diintan ka tagno, kanaa xalaal ee kanaa xaraam nagu hayso waa inaan ka tagno saan u horumarno, cirka aan soo taabano. Gaalada cirkay soo taabtay, adi cirka ma soo taabatay? Mas-uuli waxaa cunaysaa basashiyaa cunaysaa iyo fuulkiyaa cunaysaa, mise wax dhoobadii weli ku dhex jirtaa. Gaalada waxay ku horumareen ma fiirinayaan. Dadka calmaaniyiinta masaakiin waxaa dhagaha laga soo shubay kii raba inay ummadda kusoo shubaan. Marka dib u dhac halkuu ka yimid? Su-aalaan rabnaa, dib u dhac halkuu ka yimid? Ma ciidan daraana hayso? Ma caqli daraana haayo? Raganimo xumo maana hayso? Dhaqaala darra maana haayo? Maxaana hayo? Halkay naaga imaadeen? Su-aalooyin badanaa qofka muslimka ku wareegaya, xataa hadduusan afka ka dhigi karin qalbigiisuu ka wareegaya.
Waa Ilaahay ugu gargaari lahayahay Falastiin ugu gargaari lahayahay? Waa Ilaahay Gaza ugu gargaari lahayahay? Why muslimiinta ay mutakhalifiin u yihiin? Very simple waaye, very simple. Ilaahay subxaana wa tacaala nuu sheegay: walillahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Laakiin goormay noqonaysaa? Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qolo ma bedelo, dhibaatada haysa kama qaada ilaa ayaga ay toobad keenaan. Qolo wanaag ku jirtana Ilaahay kama qaadayo, xumaan uguma bedela ilaa ayaga ay isbedelaan. Ilaahay caadil waaye, Ilaahay raxmaan raxiim waaye, Ilaahay ummadiisa asaa dadka ka jecel. Wuxuu ogol yahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag sameey, anigana wanaagaan kuu sameynaa. Xumaanaa samaysay, laa taluum ilaa nafsak. 1 plus 1 equal 2. Qof walba oga, hal hal lagu daray waa laba waaye, laba laba lagu darayna afar waaye, laba laba lagu daray weligeed saddex ma noqonayso, hal hal lagu daray weligiis eber ma noqonayo. Yacni qaacidaa jirto: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin. Laba maa aa ku jirto: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, period. Waa qaanuun rabbaani ilaahi, laa yatagayar walaa yatabadal, walan tajida lisunati illahi tabdiilan walan tajida lisunati illahi taxwiilan. Waxaan rabaa maanta inaan idinkaga sheekeeyey marka muslimiinta ayagoo saxaraha ku jiraan, ayagoo weligood oo geesaha laga deganaa, laba dawla waaweyn, laba imbiraatooriye waaweynaa jirtay. Sidii hadda annaga hadda waxaan kusoo caqliyeysanay Ruushka iyo Maraykanka, waa laba imbiraatooriye waaweyn oo hadday isdagaala adduunka waa burbura. Intaas annaga dhaadhacsan, sax? Ruushka iyo Maraykanka waa labada dawla adduunka ugu xoog waaweyn. Adduunka weliga saas u ahaa, laba dawla ugu xoog weyn oo balance samayso. Laba dawla maxaa xoog badnaan jiray? Rome iyo Furs, labadaas dawla adduunka ugu xoog badnaa. Furs 1000 sano ka badanay jirtay, 1000 sano ayay jirtay. Carabta Jasiirat Alcarab ay ku noolaayeen, saxra waaye. Meesha ugu roonaa guri, laba guri, saddex guri dhagax ka dhisan yahay meesha ugu roon. Maka kole dhowr guri dhagaxa ka dhisan, Madiina kole goor dhowr guryo dhagaxa ka dhisan. Dad beeraley waaye, dad dameer raaca waaye, dad geel raaca waaye, dad xoolo leh, xoololey waaye, beeraley waaye. Horumar ma lahan, ciidan ma lahan, ciidan oo nidaami ma lahan. Qabiilo walba waxay leedahay ciidan ma isku difaacdo. Markay baahdaan ayagaa isweeraro, markii qof dhibaato ku dhacda qabiilkan kaloo weerara. Yani qaanuun ma jirin kala celinaya, ma jirin qaanuun oo jiro oo dowladdan madaxweynaha laga dambeeya ma jirin. Qof walba wuxuu rabay wuxuu rabuu sameynaa. Qabiilkaygaa lasoo weerar, waa weerara, qabiil kalan weerara, waa caruurtan ka dilaa, waa yani wuxuu fooda iska socotay. Laba dowlo waaweyn oo marka Furs la yidhaaho oo Faris, Iiraan ilaa gadaal Afghanistan iyo intaas dhan waxaa laisla dhihi jira Fursa laisla dhihi jira. 1000 sanay jirtay dowlad, 1000 sano jirta. Ka waran taariikhdeeda, xadaaradeeda, ciidamadeeda, systemkay ku shaqeeyaan? Waa dowlad waaye. Dhinacan kale waxaa jiray Roma jiray, Rom wax la yidhaaho oo ayagana 1000 sano jiray ku dhowaad jiray. Dayib, labadaas qolo waaweyn oo intaas waqti jiray maxaa keenay? Way isdagaaleen, way isdagaali jireen, way kala guulaysan jireen. Allah subxaana wa tacaala wuu naaga sheekiyey: alif laam mim gulibat iruumu fi adna alard wahum min bacdi galabihim sayaglibuun fi bidci siniin. Ilaahay subxaana wa tacaala xataa qur'aankuu naaga sheekay. Suura dhanaa jirta, suurat Ruum la yidhaahaa jirta, suurat Cankabuut suuradda ka hooseyso, alif laam mim gulibat iruum ka hooseyso. Ayib, dadkaas oo kunka sano jiray iyo kunka sano jiray isdagaali jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diray muslimiintaa la soo diray, muslimiintaa la soo diray. Yaa loo soo diray? Nebi Maxamed sal alla alay wasalam la soo diray. Nebiga sala Allahu alayh wasalam diritaankii la soo diray ummaddii horumaruu gaarsiiyey, ilbaxnimay gaarsiiyeen, midnimay sameeyeen. Weligaa ummad meel gaarta hadaa aragtii, waxa ugu horreeyay sameeyeen waxaa waaye way midoobeen, midnimada waaye. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam markuu Madiina yimid, waxa ugu horreeyuu sameeyey waxaa waaye masaajidka markuu dhisay dadkiiyuu walaaleeyey. Muhaajiriinta soo haajirtay iyo dadkii Ansaar ayuu muxuu sameeyey? Wuu mideeyey, wuu mideeyey. Wuxuu ka dhigay walaalow ka dhigay. Wuxuu yidhi: adiga kanaa walaalka, adigana kanaa walaalka eh. Labadii qofood waa la walaaleeyey. Meeshaas maxaa ka dhashtay marka? Midnimaa ka dhalatay. Midnimada iyo wanaagga qofka xooga u yeelaa. Ilaahi subxaana wa tacaala xataa wuu naaga digay in firaaqa dhacdo ama lis khilaafo. Ilaahi subxaana wa tacaala ummaddan wuu aaga digay. Haddii lis khilaafo, burburka meesha ugu horreysa dhacda waxaa waaye in lis khilaafo waaye. Haddii lis khilaafo, ummaddaas burbura u dambeeya. Muslimiintii waa midoobeen. Makay kasoo bilaabatay. Rasuul sal slam asxaabtiisa waa ka soo qaxeen, Madiinay imaadeen. Madiina Rasuul sal slam masaajidu u dhisay, wuu mideeyey, wuu walaaleeyey. Dowladda meeshay ka bilaabatay.
Way soo socotay, way soo socotay, Makaa la furay, Jasiirat Alcarab badi islaamkii qaateen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam tii Ilaaha u timid, wuu dhintay, innaka mayitun wa inahum mayituun. Nebiga sal ly slam wuu dhintay, Abubakara khilaafada qabtay. Abubakar khilaafada uu qabtay. Subxaana Allah, fiiri, sometimes waxaa arkaysa Ilaahi subxaana wa taala waxyaaba qaarkood xikmad aan annaga garanaynin inuu ka wada. Waxa ugu horreeyey Jasiirat Alcarab dadkii deganaa badidooda diinta waa ka baxeen. Waayo, waxay dhaheen annaga waxaan u soo galnay diinta Muxamed, Muxamedna waa dhintay, annaga Qurayshna ma xukumayso. Lana Carabta waxaa ku jira xoogoo kibira ku jira, isla weynina ku jirtay, weligood lama xukumin, qabiil qabiil hoostagaya ma lahan. Therefore annaga islaamka ninkaasaan usoo galnay, Maxamedaan usoo galnay, Maxamedna waa dhintay, therefore annaga waa noo kala dhamaatay, sidii aan ku noqonayna. Waxaa bilaabay marka ridda, gaalada inay gadaal u noqdeen. Abubakar ayuu Ilaahay ummaddan ku badbaadiyey bacd Allah subxaana wa taala. Abubakar go'aan wuxuu qaatay dagaal yara xuruub ridda, qof kasto oo diinta ka baxay oo diiday nebiga sal alay slam wuxuu markuu noolaa wuxuu bixin jiray diiday inuu bixiyo in lala dagaalamayo. Saxaabada waxay dhaheen see ula dagaalamaysaa adig? Markii dambe Abubakar radia Allahu canhu Ilaahay afkiisa ilhaam uu geliyey ilaa saxaabada 100% ay ku raaceen. Marka hore waa mucaaradan, waxay dhaheen ma la dagaalami karno, daciifaa nahay, ciidankii oo Usaama waa dirtay. Waxaa dhacday marka rasuul Abubakar radia Allahu canhu wuxuu yidhi khalaas, waa la qaada dagaalka. Sidiyaa lagu qaaday, dagaalkiyaa la galay. Ilaahay wuxuu diyaarinayey saxaabada ridwaanullah, dagaal badan maysan gelin. Khaalid bin Waliid ayaa marka ciidamada laga dhigay. Waatuu dhihi jiray Abubakar radia Allahu canhu: wallaahi la adhabanna waswaas Ruum bikhaalid bin Waliid. Ruumkaa iswaalwaalaya, wallaahi Khaalid bin Waliidan u diraa, Khaalid bin Waliid geesaaga dhex baxay. Khaalid bin Waliid nin gees uu ahaa, nin qaa'ida saxaabiga. Subxaana Allah, rasuul sal slam wuu bixay sayfullahi almasluul, weligiis dagaal uu qaaday kumuusan jebin, qabla alislaam iyo bacda alislaam labadaba kumuusan jebin. Weligiis dagaal uu qaaday kumuusan jebin, dagaal kastuu qaaday Ilaahi subxaana watacaala wuu ku guulaysiin jiray. Ayib, qofkaas dagaal kasta ku guulaysan jiray, Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu. Su'aalooyinka dhan gadaalaan ka wada jawaabayna insha Allah tacaala. Walaala su'aal ku soo celcelina, su'aala gadaalaan ka jawaabayna. Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu marka Jasiirat Alcarab wuxuu bilaabay marka inuu sifeeyo qof walba marka islaamkii uu kusoo noqdo. Alxamdulilah, islaamka waa lagu soo wada noqday, laakiin laba dowlo waaweynaa joogta meeshaan. Marka qisada rabay inaan idinkaga sheekeeyo waa qisa cajiib ah waaye aan rabay inaan idinkaga sheekeeyo maanta. Laba dowlo waaweynaa jirto, Ruum oo la yaqaano dowladda ugu xooga badan ah waqtigaas, Furs aheeda dowladda ugu xooga badan oo xataa Ruumka jibisay intuu islaamka imaanin jibisay, laakiin marka dambe iidana laga aarsaday. Yani waxa just waxaa rabtaa inaad ka sheekeysid, example haddaan ku siiyo, laba dowlo, Maraykanka iyo Ruushka oo midoobay, magaalo yar ama waddan yar oo ku yaalo Africa ku yaalo go'aansaday inuu la dagaalamo. Labadaas dowlado waaweyn waxay u midoobeen dowlad yar oo hadda soo baxday. Qisada cajiibaa dhacday. Khaalid bin Waliid waa la wada maqlay, Fursigii meel dagaal kastuu la qaado wuu jibina. Ghaswada Yarmuugaa dhacday, macrakat Yarmuuk waa tii oo Fursiga uu ku jijabay. Waa Qaadisiyaa dhacday, waa tii Fursi maya Yarmuuk Ruumaa ku jabtay. Waa ninkii oo Shaam xukumayey asoo dhex fadhiy kilmuu yiri, taariikhdii ka qortay, wadaacan Suuriya u dhax, Suuriya maca salaama, noqosho dambana ma jirto dhan kuu soo noqonayo. Diintooda u sheegtay waddankaas inuu diin xukumay, laakiin kibira u diiday. Wadaacan uu dhah. Khaalid bin Waliidaa soo galay Yarmuuk, gaalada waa lagu jibiyey, 100,000 ciidanay ahaayeen meeshaa lagu jibiyey. Ayib, waa jabeen. Dhinaci kale Fursiga wuxuu soo aruuriyey ciidamada ugu badan taariikhdiisa, qaadada ugu waaweyn, nimanka madaxda ugu waaweyn, hogaamiyaasha ciidamada waaweyn uu soo aruuriyey, meeluu keenay. Khaalid bin Waliid, Abi Cubayd ibn Aljaraax, rag waaweyn oo meesha jooga, amiin hadihi alumma, waa la jibiyey. Ruumaankii waa yaabeen, waxayna war dadkan Carabta ah oo saxaraha joogo oo markaan rabnay inaan dirno qabiil bis oo qabiilada Carab ka mid aan u diri jirnay, maa maanta annagana soo weerara? Fursiga waxay dhaheen war nimankan annagaa waxaan u diri jirnay cuntay ku noolaadaan, annagaa u diri jirnay, dad kaba qaqaawan, kaba la'aan eh, dacas la'aan ku socdo ayaa hadda maanta annagana soo weeraraya.
Waa shay cajiib waay. War niman yaho, maalin Khaalid bin Waliid oo meesha jooga waxay ku dhaheen: maqal, noqda, ha iswareerina, nama hor istaagi kartaan, annaga 1000 sanaan jirnaa, dad xunoo saxra ka yimaada tihiin, waxaan idiin ballan qaadaynaa qof walba idinka idin ka mid ah diinaar dahab inaan siino, adiga laakiin maadaama qaa'idkaa tihid boqolaan ku siinaynaa, sanad walba waqtigan oo kale markii la gaaro lacaga idiin soo diraynaa, qaxooti noqda, guryihiina ku noqda, dagaalka naga daaya, haddaad diidaan soo maaha, waana taqaanaan, annaga dhulkaan idiin marinaynaa. Khaalid bin Waliid wuu ku qoslay, wuxuu yidhi: hadalkaaga ma dhamaystaa? Saddex mid doora. Marka ninkii dhan oo la hadidaya, yaa hadidooda? Dowladda adduunka ugu xooga badana hadidooysa. Wuxuu yidhi: saddex mid ka mid doora. Marka hadday maqlaysid maxaa waa? Kow, islaamka qaado. Aniga ma idhihi islaamka qaado, adoo shalay ka imaataa islaamka qaado, ma diidi haa, jizya bixi oo annaga waddankaagan soo gelaynaa. Sidii haddoo kale qofka canshuur laga qaada, qofka muslimka zakuu bixina, qofka gaalka jizyu bixina, lana cadaala maa qofka muslimka in wax laga qaada, gaalkana uusan wax bixinin. Raxmadii muslimiinta, cadaalada islaamka inuu kula. Hadda fiiri Maraykan markaa jooga, canshuuraan laga wada qaadaa. Islaamka markii loo noqdo, hadda $1000 haddaan shaqay, $300 iyo xukuma iyo dowladda iga qaadanaysaa. Islaamkana $1000 hadday sanad ka soo wareegtaa, waxaa laga rabaa $25 laga rabaa. Intana $1000 $300 laga qaadana, ama hal maalin aan ku sameey ama 10 sano aan ku sameey, $3000 laga qaadana, $300 laga qaadana. 30% waa dadka ugu yar, qaara 40% laga qaata. Islaamka cadaaladiis wax ka wanaagsan ma jirto. Ayib, Khaalid bin Waliid marka wuxuu yidhi: saddexdaas mid dooro. Kow, dooro in ood islaamka gashid. Laba, waxaa doorataa in ood nala dagaalantid. Saddexna, waxaa doorataa inaad jizya bixiso. Ninku waa baxnay, seeba i dhihi kartaa saas? Maasha riim soo dhow, Allah ku barakeeya. Haddaa shaqa ku jirin ii sheeg insha Allah. Ayib, ninkii marka sidii saasa markas islaamkan meel ma geli jiray ilaa saddex qofka saddexda option uu siiyo, saddex option, saddexdan kala dooro: kow, laba, saddex. Hadday doortaan waa is dhiibnay, qof loo dhawaanayo malaha, dadka muslimka dadka meeshooday ku noolaanayeen. Waay dadkan ay usoo islaameen? Waa usoo islaameen, waxay usoo islaameen islaamkii cadaaladiisii arkeen. Almuhim, waxaa dhacday marka gaaladii Ruumaankii oo Biisanta ama Istanbul caasimadooda ahayd, fursigii oo dhammaystiran, carabtii qabaa'isha meesha joogtay oo gaalada ahayd, carabtii saddexda qabiil ugu waaweyn oo carabta joogi jirta waxay ka mid Thaglib, qabiile la yiraaho, qabiila Thaglib iyo laba qabiil oo kale hadda maskaxdayda kama. Saddexdaas qabiil waxay ku midoobeen labadaas dowlo waaweyn ay la midoobeen. Waxay ku midoobeen marka waxaa waaye in aan muslimiinta dhinac laga dhigo. Khaalid bin Waliidaa xukuma ciidamadaas. Meeqaawa ciidamada muslimiinta? Waa 15,000 ciidan waaye, 15,000 waaye, 15,000 qof waaye, hub badan aan haysanin, seeftooda haystaan. Dhinaca kale ayaa joogo Ruum oo la yaqaano, wadato fardaheeda, wadato hubkeeda, wadato cuntadeeda, wadato oo diyaarkii ah, ciidan 1000 sano jiri waaye, dhaqaale meel uu yaalo, ciidan nidaami ah waaye oo qaa'iday ka dambeeyaan leh. Dhinaca kale waxaa jooga fursigii oo maroodi ku dagaalamayo. Carabtana ma aqooni maroodi. Haddaa xasu xarb alqaadisiya markii la garaayay, dhibaato weynaa muslimiinta soo gaartay. Sababtay u soo gaarteen waxay maroodigaas ilaa marka dambe ay fikireenayay maroodiga indhaha ay tireen, kadib maroodiga meel u socda garan waaye. Ayib, intaas labadaas ciidan iyo saddexda qabiil carabaa la keenay. Carabta idinka isdagaasha intaqaana saa isu dagaalaysiina, ayaga la hormariyey. 100,000 ciidana ugu yaraan dadka ugu hela, qaara ilaa 150,000 gaarsiiye. Ana meesha ugu yaraan kasoo qabtaa markasto, qaara ilaa 150,000 ciidan gaarsiiye. 150,000 ciidan iyo 15,000 ciidan ayaa is hor istaagay. Maxaa kala taaganaya? Webiga la yidhaaho Furaad. Magaaladii la yidhaaho waa Firaad waaye ama Faraad la yidhaaho, waxay ku taallaa xuduudka Ciraaq iyo Shaamay ku taallaa. Magaaladaasa markii lasu yimid, Khaalid bin Waliid ciidamadii soo qaatay, webiga dhinaciisuu soo degay. Ciidamadii kale gaaladeed oo 100,000 ahayd, labadii dowlad ugu waaweyneed iyo saddexdii qabiilna geeska kale webigay kasoo degeen. Ayib, Khaalid bin Waliid meeshiisuu degan yahay, culays badan ma haayo, laakiin ciidamadan 100,000 qarashaa ku socdo, culeys badanaa saaran. Ciidamadii waa ciidan nidaami ah waaye, ama gurigiisa inuu joogo ama inuu dagaal ku jiro waaye. Marka dambe ninka ciidanka haystaa soo istaagay webiga, hal webi le u dhexeeya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: muslimiinay, noo soo gudba ama aan idin soo gudubno, idinka noo soo gudba oo webiga dhinacan soo dhaaf ama idin soo gudba. Khaalid bin Waliid nin qaa'id uu ahaa, nin caqli badan, oo wuxuu yidhi: maqla, annaga idiinma soo gudbayno, ani meeshaan rabay inaan ku dagaalamo waa joogaa, culeysna ma haaya. Ma rabtaa inaad soo gudubtaan? Soo gudba, laakiin hal waxaan idin ballan qaadaa. Waxay dhan waayahay, gadaal u bax. Wuxuu yidhi: may, gadaal uma baxay, meeshaan ku dagaala, meesha anaa doorta, anaa ninka qaa'idka meeshu ciidamadiis ku dagaalamaya wuu yaqaana.
Meeshaanaan doortay, meeshaanaan deganaana, laakiin hal waxaan idin ballan qaadaa inaan hal qori idinku soo tuurayna, hal gamuun inaan idinku soo tuurayna, dagaal inaan idinku soo qaadin ilaa qofkiina u dambeeya oo webiga soo gudbo. Dhinaca kale hadda taariikh mar kale idinkaga sheegayna, Fursiga muslimiinta markay u gudubtay ayagoo webiga dhexbartinka joogay ku bilaabeen gamuun ku bilaabeen. Muslimiin badan meesha webigay ku dhinteen. Muslimka, qofka muslimka hadduu ballan qaada kama bax ballantiisa. Gaalada waqtiga joogtana waa ogaayeen, waxay dhaheen okay, waxaan samaynaynaa markaa soo gudba. Muslimiin gaaladii 100,000 waa gudbeen, webigay gudbeen. Khaalid bin Waliid 15,000 uu haystaa. Haddii 150,000 laga soo qaado, halkii caskari meeqaa kusoo aadaya mataqaanaa? Halkii caskari oo muslim waxaa kusoo hara 15,000. Haddaan 150,000 haddaan u qaybino 15,000, 150,000 u qaybi 15,000, halkii muslim 10 ninaa kusoo aadayso. Halkii muslim 10 ninaa kusoo aadayso. Haddaan hoos u dhigno, halkii muslim sideed ninaa kusoo aadaa. Yani hal askari muslim waxaa hor istaagayso sideed askariyaa hor istaagayso. Subxaan Allah, caqliga saliimka wuxuu kutusaa 10, halkii qof 10 qof iskama celin karo. Alkathra taglib shijaaca. Laakiin qofka muslimka iimaanuu leeyahay. Laba mid waay: ama sharafaan ku noolaana ama sharafaan ku dhimana, wax kale ma jiro. Ama sharafaan ku noolaana ama sharafaan ku dhimana. Qofka muslimka saas waay, dullinimo ma aqbalaa. Nimankii muslimiinta ahaa marka way sugeen. Markay soo gudbeen kadib dagaalaa bilowday. Khaalid bin Waliid marka ciidamadiisa laba uu kala qeybiyey. Dhowr kun wuxuu yidhi waxaa baxdaan gadaal ka soo wareega oo ciidamada meesha jooga gadaal ka soo galo, oo hadhow markay jabaan ay jabaan rabaan inay gudbaan buundada ka jijibiye. Yacni dagaalka intaan la gelin muslimiinta waxay ku fikiraysaa inay guulaysteen. Ma dhihin 15,000 keliya nahay, hal mar aan dagaalana aan iska celina, ma dhihin. Waxay dhaheen hadhow markaan jibino gadaal markay galaan, markay cararayiin gadaalka hor istaaga. 10,000 kalena waxay sameeyeen muslimiinta hal mar waxay dhaheen maadaama aan yar nahay ma iskala jijibinayno, annaga saan u socono ciidan soo socda, hal mar saan u soconnaan ku dhufanaynaa qalbil jeeshaan ku dhufanaynaa, meesha ugu muhiimsan ciidamada dhexda waaye, dhexdaan jibinaynaa. Marka waa kala qaadayna. Gaalada xoogoo markay fiireen muslimiintana ma intaana aha 15,000 kun ahaa waa jibin karnaa, wax dhib ma lahay dheheen. Dagaalkii marka markii xoogoo la joogay dagaalkii ay bilowday, muslimiintoo socoto 150,000 oo meeshaan joogo, 15,000 oo socotaa dhexda gashay, way kala jibiyeen, waa la kala xaaqay, waddaa laga samaysto, waa lagu soo noqday, haddana wadda kala laga samay, niijabaa ku dhacay, qaadadooda qaar ka mid ahaa la dildilay, waa carareen. Intay ku carareen meeshay ka yimaadeen, yaa meesha ku sugooya marka? Dhowr kun oo muslimiina ku sugayso meeshaas. Dagaalkaas marka 150,000 waa jabeen. Meeqaa la qabtay mataqaana ciidan la qabtay? 20,000 ciidan oo gaalada leeyihiin isdhiibeen. Inta kale qaar dhintay iyo qaar fakaday iyo qaar cararay iyo qaar la waayey noqdeen. 15,000 muslimiin ayaa 150,000 jibisay. Markay jibisay kadibna 20,000 ka mid ahay ka qabteen, qaarka kalena waa kala fakaday, meel ku baxaan la garawaayo. Waa markii ugu dambeysay dagaalkaasna waa dagaalada ugu dambeeyey. Hadduusanan kii ugu dambeeyey Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu uu qaaday, hadduusanan kii ugu dambeeyey, waa dagaalada ugu dambeeyey, guushii ugu dambeeyey muslimiinta usoo xiriyo, jabkii ugu dambeeyey oo Fursiga iyo Roobka ku dhacay waayo. Qisadan waxaan u qaadanaynaa marka hadda muslimiinta qaarkood oo kale waxay leeyihin gaalo dhanaa noo midowday. Gaalo hadda uguma horreyso inay noo midowdo, gaale hadda uguma horreyso inay la dagaalanto muslimiinta la dagaalanto, hadda uguma horreyso. Gaal inay muslim la dagaalanto hadda uguma horreyso. In loo midoobana hadda waqtiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam muslimiintoo yaroo Madiina degan, ghazwat Alaxzaab macnaheeda mataqaana? Ghazwat Alaxzaab ama Khandaq, gaala dhanaa midowday. Quraysh, Ghatafaan, carabti meesha yuhuudi Madiina deganeed, carabti meesha joogta dhan waxay u midoobeen inay muslimiinta jibiyaan. Waa dad magaaladooda ku jiro, Madiina ku jiro, magaaladooda degan ayaa waxaa u midowday inta qabaa'il oo ku wareegsan Jasiirat Alcarab inta degan dhan, plus yahuudi magaalada la deganeed. Markii dhabarka lagaa toogto ama dhexdaa dagaalkiima iskama celin kartay, yahuudi magaalada la deganeedna way ku midoobeen. Maxaa lagu midoobay? Muslimiintaas in la jibiyo. Su-aasha meesha taalla marka, muslimiinta markii loo midoobay miyay isdhiibeen? Maca salaama may dhaheen? Mahdiyaan sugaynaa may dhaheen? Rasuulka adaa rasuul Ilaahi noo weydii may dhaheen? Maya, asbaabtay qaateen. Rasuul sal slam asxaabtiisa uu yidhi maxaan samaynaa? See loo badbaadaa? Maxaan samayn karnaa? Waxaa joogay Salmaan Al-Faarisi radia Allahu canhu oo Faris ka yimid, oo dadkan ka sheegay dowladda adduunka ugu weyn markaas ugu xooga badan ka soo qaxay, asoo diin raadinayo. Markuu yimid kadib ku yiri yaa Rasuul Allah, annagaa anaa ka imaaday meel laga dagaal, fursigiisii u dagaalami jireen. Marka saasoo kale ay baqaayeen, magaalada banaankeeda god weyn ku qodaayeen uu dhahay.
Fikraddi waa cajibaysay Rasuul sal alay wasalam. Asbaabaa la qaadana, waa la baxay. Magaalada Madiina banaankeeda ayaa god laga qoday. Muslimiinta dadka garaaca qodaya caloosha dhagaxa ugu xiran. Dhagax maxay ugu xiran tahay? Baahi. Hadda annaga dadka qaarkood caloosha suuna ugu xiran. Suun maxay ugu xiran tahay mataqaanaa? Dhadagtaa ka badan, calooshaa la rabaa in la yareeyo. Fiiri farqiga u dhexeeya marka. Hadda dadka qaarkood oo kale caloosha suuna ugu xiran weyn. Suunka maxaa u xiratay? Baahi ma u xiratay? May. Cunto badana cuna, calooshaa kala furantay. Dadkii hore saxaabada ridwaanu calayhim dhagaxa u xirnaa, ayagoo dhagax u xirana guushaas gaareen. Dadkii dhadagta ka badateen wax waa qaban laayihiin. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam asxaabta meesha dhagaxa caloosha ugu wada xirnaa. Markay wax ku adkaato saxaabadii u yeeri, rasuulkii u yeeri jireen. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, maxaan qisada idinkuu sheegay? Waxaan rabaa inaan idiin bishaareeyo. Ha welwelin, hana walbahaarin, madaxa kor u qaad, qof muslinaa tahay. Ha welwelin, dhibaato waa kugu dhicaysaa, muslinaa tahay. Ku bishaarayso diinta Islaamka inay guush u dambeey inay iida leedahay. Qofka muslimka sharaf uu leeyahay. Ha welwelin, dhibaata waa kusoo gaaraysaa. Ha welwelin, murug dhibaataa kusoo gaaraysa. Ha murugoonin, dhibaata waa kusoo gaar, laakiin ictiqaadsanaaw muslinaa tahay. Dhib kastoo isoo gaaro madaxii kore u qaada. Dhibkii soo gaaray Ilaahi subxaanahu watacaala dhinaciisa ku yimid, laba miduuna u yimid: ama waa ligu imtixaamooye, ama dembiyaan galaa liga aarooye, ama dembiyaan galaa liga gudooye. Qofka saas waa. Maxay sameeyeen saxaabada? Caloosha dhagax ku wada xirteen. Dhagax markii dhibaata dhacda dhagax ay jibi waayeen, rasuulkaa loo yeeray: "Yaa rasuul, dhagaxaana naga horan si godka loo qodaa, dhagaxaa ka hor yimid." Dhagax si kastay sameeyeen, waa isugu tageen, waa jibi waayeen. Rasuul sal slam, rasuulka burusuu soo qaatay, dhagaxyuu ku dhuftay, aftiinaa ka soo baxay. Rasuul sal slam wuu dhoola caddeeyey. Markuu dhoola caddeeyey wuxuu yidhi: "Waxaan arku," yidhi, "qusuur Shaam." Shaam yaa xukumo? Fursiga, Ruumka xukumo, dowladda adduunka ugu xooga badan ayaa xukunta. Wuxuu yidhi: "Qusuur Shaaman u jeedaay," buu dhahay. Shaam aa lii tusay. Ha mid labaaduu ku dhuftay, aftiin kalaa ka soo. Wuxuu yidhi: "Qusuur Sancaa ayaan u jeedaa, qasra Ghaamid Sanca, qasriga weyn oo boqortooyada, qasriga madaxtooyada ayaan u jeedaa," ayuu dhahay. Muslimiintii waa farxday, laakiin Yuhuuddii iyo munaafiqiinta, qofka muslimka bishaarada markii nebi ay tahay inuu farxo waa, laakiin dad munaafiqiina jiro waxaasan ku farxaynin. Maxay dhaheen mataqaanaa? Way qosleen. Markaasuu yidhi Madiinuu ka bixi la'yahay. Xataa waxay ka baqayeen inay xaajadooda markay soo gudaan Madiina banaanku baxa, markaasuu naaga sheekeynaa miya, waxaan furan doonaa Shaam iyo Yemen, aan furo Sancaan furana. Waa ku qosleen, laakiin saxaabada way rumeeyeen, saxaabada way rumeeyeen hadalkaas. Hadal sax niyadda usii dhisantahay. Why? Because waxay ogaayeen maalin inay dhibka haddaama Shaam aan furanayno iyo Yemen, dhibkan inaan ka baxayno waa farxad waay. Dhibaatada iyo walaalaheena Falastiin lagu haayo, dhib kastoo lagu haayo, wallahi waa ka baxaynaa, ama aan gaarno ama wayaan gaarin, ama caruurteena gaari doonto, ama caruurtan awowga unaha ayeeduna ha gaari doonaan, ama annaga joognay dhici doontaa. Ku bishaaraysto, muslimiinta farxadda u soo noqon doontaa, muslimiinta guusha way heli doonaa, muslimiinta horumarka way gaari doonaa, laakiin waa inaan isbedelna. Waa Rasuul sal alay slam muxuu sameeyey? Ghazwat Alaxzaab wuu isu diyaariyey, godkiyaa la qoday. Godkii markii la qoday kadib gaaladiioo socotaa imaatay. Markay arkeen marka meel laga soo galo male, god weynay ku sameeyeen. Gadaal keliya, gadaalna waxaa waa Madiina geeskeeda jirto dadaa la geeyey, laakiin Madiina horadeeda dhan waa la xiray, godkaasaa lagu xiray, ghazwat khandaqaasaa la sameeyey. Gaaladii markay arkeen meeshii ay joogeen, markii asbaabta uu qaatay nebiga sal wax labaad uu siiyey maxay ahayd marka? Duco. Annaga waxaan rabnaa duco bis wax walba in lagu sameeyo. Duco wax walba ma qabanayso. Haddii duco wax walba qaban lahayd, nebiga sal slam inuu iska fariisto wuu duco lahaa. Nebigaan ognahay ducadiisa inay mustajaaba tahay. Nebiga aan ognahay wuxuu Ilaahay weydiisanaa maya la dhehaynin. Haddii duco keliya wax lagu qabanayo, nebigaa samayn lahaa. Nebiga waa inaan ku dayano. Taariikhda waxaan u aqrina waa inaan ku dayano nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sal lay slam asbaabtuu qaadanaya. Ghazwat Badr waa aragtay markii gaaladu Quraysh ay soo aruursatay, ay 1000 qofood ugu yimaadeen, muslimiinta dhanna 300 ka badan waa laga waayay oo dagaalami karo. 300 ka badanaa laga waayay oo rag ah dagaalama. Caruur yar yaraa jira, Cabdullahi ibni Cumar iyo raggaasaa jooga. Rasul sal slam waa yartiin iyo noqda yiri. Islaamka carruur weligiis ma dili jirin, xataa dadka dagaalamaya fi Rasuul sal alay wasalam. Qofkan wadamada hadda qawaaniinkan wadamada gaalada ay gaareen oo kale, qofka inuu soo weynaado waa lagu leeyahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam anuus wanaag kasto ama wax kastaan wanaag u malayno ay gaalada samayso, wallahi gadaal ugu noqo diinteena. Qofkan waxa carruurta markay yar yihiin yaa dagaal la gelinin. Nebigaa noo sheegay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aa noo sheegay, asigoo u baahan Asigoo cunug kasta, qof kasta oo dagaalamay u baahan uu celiyey. Cabdullahi ibn Cumar meeqa sanaa jirta? 14 sano. Waa yartay noqo ku yiri, waa yartay noqaa lagu yiri Cabdullahi ibn Cumar. Marka diinteenna waxay ahayd xuquuq linsaan, diinta islaamka laga soo gaaray sharaf diinta islaamka, bal xuquuq linsaanka qaarkooda, xuquuq linsaanta, wallaahi Abi Lahab, Abi Jahlan dhehe, aa ka badiyo gaalada waqtigan joogto. Cala alaqal Abi Jahab hadalkiisa wuu caddaa, munaafiqnimana ma samaynaynin. Gaalada waqtigan joogta maxaa waaye? Xuquuq linsaanka haddii ayaga rabin ma jirto xuquuq linsaan. Gaza caruuraa la burburinaya, aawo xuquuq linsaan? Ma jirto. Dumaraa la dilay, aawo xuquuq linsaan? Ma jirto. Aawo dadkii dumarku doodi jiray? Aawe dadkii carruurtu doodi jiray? Aawe? Waxaa arkay dameera ama eya wuxuu ku dhacaa meel ku dhacaa, gud ku dhacaa, helicopteraa lasoo qaadaa oo waddada dhanaa loo xiraa. Maxaa la badbaadinaya? Eyaa la badbaadinaya. Wax wanaagsan waaye, laakiin ey in la badbaadiyo waxaa kasii muhiimsan qof ibni aadam in la badbaadiya ka muhiimsan. Dadka qaarkood waxay, oh, gaalada horumarkay gaartay, ey waddada dhan loo xiray. Dadka eyga waddada u xiray waa dadka muslimiinta dildilooya waaye. Dadka eyga waddada u xiray waa dadka dumarka sawaariikhda madaxaga garaacooya waaye, dadka madaxa sawaariikhda garaacooya waaye. طيب، حقوق الإنسان kala sheegay marka Abi Jahl, example inaan isii gaal waaye, ahlu naar eh. Abi Jahl markii oo Rasuul sal allahu alayhi wasalam fakaday uu gurigiis ay muxaasara ku sameeyeen ayaa su'aal la weydiiyey. Fiiri, waxaan rabaa kelmadan bis inaad ku fikirtid. Abi Jahl waxaa la yidhi, kaalay, Maxamed suu kaaga fakadaa la yidhi, gurigiis asuu ku joogo maxaa ugu jibin weyseen? Jawaabtiis ma taqaanaa? Ninkan gaalka ah, ahlu naarka ah, laakiin waxaa ku jirta raganimaa ku jirtay. Muxuu yidhi ma taqaanaa? Laa tataxadathu alcarab, Carabta dadka kama sheekeynaya, ma dhaha Abujahl guri dumar ku jiro uu jibiyey, carruurta iyo xaaskaa baqeen, ligama sheekeynayo dhahay. Hadda gaala maxay samaynaysaa? Gaza maxaa lagu samaynayaa? Masaakiinta maxaa lagu samaynaya? Guri lagu jiro habeen bar lagu soo jibina. Dumarka meesha jooga waa aragteen, kilibka meel kastuu ku jira. Waxaan aan sheegoy waxaan anaga alifanoy ma ahan, waxaan aan sheegayno wax laga cabsanayo ma ahan, waa wax YouTube-ka ku jira waay, public ah waay. Nin Yahuudi, laba nin waa aragteen inay galeen maamo oo weyn inay ay ku daayeen, waa aragteen, public YouTube-ka ku jira. Cunug xanuunsan oo autism ah waa aragteen inay ay ku daayeen, cunug xanuunsan oo dhaqaaqi karaa ay lagu daayay. Abijahl muxuu yidhi? Ma waxaa rabtaa dadka inay ka sheekeeyaan, ay dhahaan Abujahl wuxuu ixtiraami waayey guri dumar iyo caruur ku jiraan uu ixtiraami waayey? Ma rabtaa in la yidhaha? Ma yiri, kuma jibinayo. Hadduu rabo waa annaga bannaanka istaagna, hadduu fakada hadda cilmi qaboo dhan, laakiin haddaan guri ku jibi lahaa dhib ay imaan lahaa, waa laga sheekey lahaa guriga oo Abujahl gabar guri dumar ku jiraan uu ku jibiyaa la dhihi lahaa. Abijahl markaas qofuu raadinayo, ninuu raadinayo ya. Maca dalik sharaftiisa waxay u diiday, sharaftiisa wuxuu diiday inuu Nebi Maxamed sal alay slam soo jiifo guriga uu ku jibiyo, sharaftiisa u diiday. Xuquuq linsaan taas waay. Xuquuq linsaanta waa carabtaa taqaani oo gaalada aheedaa taqaanay, tan runta ah waay. Qaxootii lasoo dhaweynaya Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, dad la midaynaya, la walaalaynaya, Nebi Maxamed sal slam na baray. Ghazwat Badr, Rasuul sal slam muxuu sameeyey? Ciidamaduu diyaariyey, kadibna gacmuhu kor u taagay, wuu ducooyey. Ghazwat Uxud markii la gaaray, Axzaab markii la gaaray, godkii qoday, kadib meel uu istaagay, wuu ducooyey. Ilaahay subxaana watacaala dabeel uu kusoo diray ilaa marka dambe ay kala ay qaxaan, ay teendhada xataa ka kala firdhisanto, dabeelaa lagu soo diray. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Asbaabtiyaa la qaatay. Qof kastoo muslim ah waxaa ku bishaaraysata guusha waa imaanaya, laakiin sidey ku imaanaysaa? Sidey ku imaanaysaa? Waxay ku imaanaysaa annaga marka hore inaan diinteena u noqono waay. Qof kastoo muslim diintiisa inuu ku noqdo waay. Diintiisa ku noqdo waxaa waaye diintaada si dhab Ilaahay u caabud. Su'aal inta i daawanaysa bis su'aale un isweydiiya, wax kalaba meel kaleba ha aadin, su'aal isweydiiya. Meeqa ma rag hadday yihiin salaada subax aad jamaaca kusoo tukatay masaajidka aadi goormaa kugu dambeysay? Ha kasoo jawaabin, naftaada le u jawaab. Dumar haddaad tahay, salaadaha aad ilaalisid waqtigeeda inaad tukatid goormaa kugu dambeysay? Mise telefoonaa dhegta kugu jiro, salaada casar Allah salaada intiisa iga tegina afar gac ka tuura aa leedahay, inta kale telefoona ku mashquulsan tahay. Salaada waqtigeeda ma ixtiraamna? Xanta ma iska daynaa mise dadka waa xamanaa? Waajibaadkii lagu saaray keliya ma samaynaa? Walaalaheenna ma u ducoynaa? Wax kale ma qaban karin. Qofka wax kale ma qaban karin, wax badanaa qaban kartaa, wax weynaa qaban kartaa, waxyaabo waaweynaa qaban kartaa. Waa ducoyn kartaa khaalisan, saa cunugaaga ugu ducoynaysa ugu ducoyn kartaa.
Naftaada waxaa ka soo qaada adigoo dhibaato kugu dhacday oo qori lagugu hayo, see u ducoysan laheed? Qalbigaas u ducoy lahaa markaas ka soo qaad. Adigoo ka soo qaad hooyada ama walaasha ama cunugaaga la haysto, see u ducoyn laheed? U ducoy. Cunugaagoo la haysta haddii lagu yidhaa lacag bixi lagu yidhaa, maxaa samayn laheed? Kumanaan intaa haystaa bixi laheed. Waxa haystaa bixinin, laakiin walaalaha ma bixisaa? Ma caawisaa? Dhaqaalaha ma ku caawisaa? See rabtaa marka inuu Ilaahay uu gargaaro? Qisaa jirtay waa Cabdiraxmaan Innaasir, ninka ugu xooga badnaa caalam alislaami, qof madax ka noqdo Andalus, Cabdiraxmaan Innaasir ama Cabdiraxmaan Athalith. Ninkaas taariikhdiis gooni idin kaga sheekeyn doona. Ma ogtihiin Spain hadda ilaa yowmi nnaasi haada inay 1961-ga markay ahayd waxay u sameeyeen xaflad taan, waxay u sameeyeen, maxaa la dhahaay, taalay u sameeyeen. Waxaa loo sameeyey sawiraa loo sameeyey, taalaa loo sameeyey, taalaa lahan walayna, taalaa loo sameeyey 1961-ga. Waxay dhaheen 1000 sano ka hor ninkii Andalus soo hogaamiyey ugu xooga badnaa. Carabina waa ku qoreen Cabdiraxmaan Daakhi, Cabdiraxmaan Naasir aa loogu qoray inuu madax ka ahaa. Ayagoo og ninka inuu muslim yahay, carab ahaa, way u dabaaldegeen. Why? Because awooddiisa ay ogaayeen. Cabdiraxmaan Daakhi, Cabdiraxmaan Naasir, ninkaas waqtigiisa abaaraa dhacday, roob la'aanaa ku dhacday ummaddii. Maxaa la samaynaa? Waxaa la yidhi marka roob doon hala doono, leanna islaamka markay meel abaar ka dhacdo waxaa loo baahan yahay salaat alistisqaa wax la yidhaha in la tukado. Qaadigii oo magaalada ummadda wuxuu yidhi marka waa la iclaamiyey, waxaa la yidhi salaat alistisqaa la tukanaa, roob doonaa la sameynaa, salaadaa la tukanaa. Muslimiintii dhan magaalada joogtay marka maxaa la sameeyaa? Dhar waxaa lasoo qaadanaa, duugaa lasoo qaadanaa, meel babligaa lasoo istaagaa, salaadaa la tukadaa, gacmankaa loo taagaa, waa la duco, salaat alistisqaa la dhahaa. Shacabkii dhammaa meelaa laisugu keenay. Imaamkii magaalada, qaadiga ahaa, jaajkii magaalada joogay ayaa u yeeray, meeshuu suga. Laakiin waxaa la sugaa boqorkii inuu yimaado, khaliifatulmuslimiin inuu yimaado. Waa la sugay, waa la sugay, wuu soo daahay. Qaadigii mid ka mid ah qaadigii ayaa wuxuu diray qofuu diray, wuxuu yidhi bax tag guriga boqorka tag, muxuu la joogaa khaliifada amiir almu'miniin, fiiri muxuu ka hayaa meesha, dadka waa sugayeen, what happened? Ninkii wuu soo baxay guriga amiir almu'miniin uu yimid, albaabkuu soo gargaraacay, ninkii xaariska ka furay. Markaasuu yidhi waxaa isoo diray qaadigaa isoo diray, waxaa lii soo diray inaan ogaado amiir almu'miniin waa la sugoyaa. Ninkii xaariska muxuu yidhi mataqaanaa? Wallaahi weligii ma arkin uu yidhi amiir almu'miniin oo siduu maanta u dulaysan yahay Ilaahay aga baqaayo oyna weligii ma arkin. Qolkuu ku jiraa sidii saaki qolkuu galay wuxuu leeyahu yidhi aan dhegahii ku maqlay, Ilaahayow dembi aan aniga galay ummadaada ha ku cadaabin. Ilaahayow dembi aan aniga galay Cabdiraxmaan amiir almu'miniinka oo aan galay, Ilaahu muslimiinta kale ha ku cadaabin. Ilaahayow aniga waa ka hortaadan joogaa, Ilaahayow aniga kuma caajis gelinaaye, Ilaahayow waa kuu noqday dembi kastoon galay, Ilaahayow ummadda masaakiinta ha ku cadaabin. Oyna intaasuu leeyahay ku cadaab. Ilaahayow maanta awooddaada waa ay qaban kartaa, Ilaahayow laakiin dembigaan galay ummaddan ha ku cadaabin. Ninkii qaadiga meesha sugaayey hadalkiyaa loo geeyey, waxaa la yidhi ninkii intaasuu dhahooya. Muxuu yidhi mataqaanaa? Dadka meesha wuxuu yidhi qof walba waxaa qaata midallo ama umbrella oo roobka isaga celisa sii raadsuu dhahay, faqad suqiitum, waa idin la waraabiyey. Idaa khadaca jabbaar alard raxima jabbaar asamaa. Ninka ugu xooga badan adduunyada jooga hadduu Ilaahay u noqdo oo Ilaahay u toobad keeno, dullinimadiisa tusa, Ilaahay u sheegay inuu Ilaahay awood lahayn, Allaha awoodda leh wuu naxariistaa. Why? Because addoonkii dhulka jooga isdhiibay, addoonka dhulka jooga isdhiibay. Ee qof walba wuxuu yidhi salaad ma tukan, wuxuu yidhi qof walbo wixii roobka kaa celilaa sii qaaduu dhahay. Why? Because qaadigii qeybka ma oga, laakiin muxuu og yahay? Sunnat illaah wuu og yahay, sunan uu leeyahay Ilahay, sunan uu leeyahay. That's why dadka qaarkood Ilaahay muu Falastiin u gargaaro, adiga maxaa u qabatay Falastiin? Dhibaatada oo lagu haayo qof muslim ku farxayo ma jirto, laakiin goormuu bedelaada imaana? Goormay guusha imaanaysaa? Waa inaan su-aal isweydiina waay, goormay guusha imaanay? Marka waxaa laga yaabaa dembi aad adiga gashay maanta walaalaha inay dhibaatada ku gaaraysaa laga yaabaa. Aan Ilaahay aan wada noqono, aan u toobad keenno, walaalaheena aan ducoyno, intaasaa la rabaa.
Markaan duceyno oon Ilaahay u noqono, Allah jabbaar asamaa wuu naxariisana. Jabaabirat alard markay is dhiibaan, hadda waa ujeedaa madaxweyne walba kursigiisu ku fadhiyaa, wuxuu ka baqaa kursigiisa in laga qaado. Qof walba wuxuu leeyahay I don't care, ka maxay gara anifa. Marka waxaa dad qashinaa jira always, community walba dad qashinaa ku jiro. Any community, ama Soomaali ha ahaado ama Carab ha ahaado ama cajam, community kasto dad qashinaa ku jiro, dad calooshood u shaqaystayaala ku jiro. Dowladihii marka ma rabaan ninka boqorka, ma rabo soo og inuu xumaan samaynaayo, shacabka ma rabo wejigiisa inuu isaga hadleeyo. Dad qashin ah oo calooshood u shaqaystayaaloo soo diraa, wuxuu leeyahay waxaa tidhaaha annaga Sacuudiyiinaa nahay, maxaa naaga galay? Nin Masriyaa soo istaagaa, ixna maalna wamaal alquds, maalna wamaal alquds, annaga Quds maxaa naaga galay? Annaga Masriyaan oo lahaa qofka waddankeena soo waraa isdifaacaynaa. Ninkii Sacuudiga wuxuu leeyahay annaga ish dakhlana bilquds, ish dakhlana, annaga meeshaan aan degana. Qof walba marka waxaa ish dakhlana, ish dakhlana. Ayib, waa sidii la rabay marka in saasoo kale fariq tasud waaye, dad kala qayqaybi saa u hogaamisid. Ummad midaysan ma hogaamin kartid, waa inaad kala jijibisid saa u hogaamisid waaye. Laakiin bishaaraysta, muslinaa tahay, farxad ku noolow. Muslinaa tahay, dhibaata haddaa aragtid ogow Ilaahay subxaanahu wa tacaala naceebuu ku necebyahay, kuumuusan gelin dhibaatadan. Ilaahay wuu ku jecelyahay, wuxuu rabaa inaa usoo noqotid. Bosnia waa wada naqaanaa, Bosnia wal Herseg la yidhaaho, Bosnia oo Yurub ku taalo, taariikh cajiibay leedahay. Ruushka markuu burburay, dowladaha xorriyada qaatay ka jirtay, Yugoslavia ka mid ahayd, goonihii u goosatay. Laakiin generationka waqtigaas joogay Islaam iyo Muslim waxba kama ogeen, Muslimiin magacay ka ahaayeen. Ani waxaan indhahayga ku arkay anoo Masar joogo nin Bosniyaan ah oo garkiisa intaan la eg yahay oo Azhar yimid. Ninkiyaa noo sheekeynayay, wuxuu yidhi markaan Islaamka, markaan xorriyada qaadanay, dowlada badan oo muslimiinta waaweyn sidii Masar iyo Sacuudiga oo kale waxay soo direen culumay noo soo direen oo dhah. Culummada waxaa loo soo diray inayna baraan diintana baray. Waxaan ka mid ahaayuu yidhi dadka ku jeesjeesi jiray culummada lasoo diray. Qaar ka mid waxaan xasuustaa nin diris aan nahay, walaashiisa nin gaal ah oo Serbiyaana qabay oo dhahay, nin gaal ah oo Serbiya ah ayaa qabay oo dhahay. Marka waxaan xasuustay ninkaasaan saaxiiba ahayn oo dhahay, Bosniya waaye, walaashiisa laakiin nin Serbiya oo gaalaa qabay oo dhahay. Nin muslina maalin noo yimid oo yidhi, wuxuu naaga sheekeeyey Islaamka, walaaga iyo baraaga, qofka muslimka inuu muslimka walaalkiis yahay, si kastoo gaalada uu ku is ixtiraam idinkaga dhexayso, diinta idinkala geynayso. Ninka waxaan dhahay yiri, ninkaa ma waalan yahay? Ninkan marka wuxuu yidhi, you wanna tell me, hadda waxaa rabtaa inay ii sheegta adigan oo cigaalka wato oo qamiiska cad wato oo luqada Carabiga ku hadlaayo oo adduunka geesiisa baadiyahaas ka yimid, miyaa rabtaa inay tiri anaa kaa xigo ninkan oon walaalaha nahay oo hal meel aan ku dhalanay oo diriskaan ahaan jirnay oo walaashii qabo, miyaa rabtaa inay tiri hadda anaa kaa xigo? Ninkii muslimka wuxuu yidhi, ani waxaan ku baroyaa qaala Allah wa qaala rasuulaan ku baroyaa, haddaa qaadatidne waad ku liibaanay, haddaa qaadanina Ilaahay waxaan raji kaa ku weydiina inuu xaqa ku tuso uuna oo aadan ka shalaynin. Ninkii wuxuu yidhi, waxaan indhihii ku arkay uu yidhi, ninkii aan saaxiibka ahayn oo ninkii walaashiisa qabay oo ciidan wato. Bosniin si xunaa loo galay, haddaa aragteen, waxaa gelisaa Sarajevo geli, maxaa la Sarajevo yaan dhahne, magaalo waxaa jirta aad loo burburiyey oo genocide lagu sameeyaa jirta, magaceedu iga maqan yahay, oo Sarajevo caasimadda ay ahayd, Sarajevo ma ahayd mise magaalo, almuhim magaalo saasoo kalaa jirtay. Ninkii walaashiisa qabay oo Sirbiga ahaa oo ciidamo wato ayaa wuxuu yidhi soo weeraray. Markuu soo weeraray yuu ka bilaabay mataqaanaa? Seedigiisii oo muslimkaa ka bilaabay. Markaasuu yidhi walaalaa nahay. Markaasuu noo ku qoslo yidhi, no, yidhi, aan Serbiya ahay uu dhahay. Laba midaa haysataa, waddanka annagaa iska leh, naga bax, ama dii kale diinta Islaamka bax. Oo see u leedahay meeshaanaan ku dhashtay aniga, meeshaanaan u dhashtay, awowgii awowgii boqolaad meeshaan uu ku duugan yahay, what are you talking about? See aga guuraa meeshaan? No, uu yidhi, laba option waaye, diinta Turkigaa qaadateen ama ka baxa meeshaan, ama dii kale waxaa war meeshaan aga bax. Ninka siduu ku dilo u dhahay. Ilaahay muxuu qadaray? Ilaahay muxuu qadaray? Dagaalkaas lagu soo qaaday Bosniyiinta inay hurdada ka kiciso, ay diinta Islaamka ku soo noqdaan, dumarkooda ay xijaabtaan, masaajidihii lagu noqdo, diinta la barto ayay keentay. Sometimes Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sameeyaa wax dadka hurdada aga kiciso. Hadda waa aragtay qofka markii wadnaha istaago CPR lagu sameeya, Ama maxaa la sameeyaa? Shaak bir waxaa jirto, dadka caafimaad ka shaqeeya yaqaano, bir waxaa korontaa jirto oo sidii feero kale dhag waa lagu qabanaa koronta, bug wabuuda qofka. Qofkan koronta waxa loogu qabtay waxaa hurdadaa la rabaa in laga kiciyo, wadnaha la rabaa inaa power la siiyaa la rabaa, oo hurdada laga kiciyaa la rabaa. Sometimes Ilaahi subxaana watacaala arrinuu sameynaa dadka hurdada ka kicinayso. Muslimiinta dadka marka ugu horreeyay dhibaatadan gaartay ma ahan. Waa aragtay muslimiinta dhibaatada hadda haysa mid ka daran ayaa gaartay, waana kasoo kaceen. Hal mar ma ahan, laba mar ma ahan. Muslimiinta caasimadooda dhanaa la qabsaday, Baghdaadaa la qabsaday, khaliifadii xukumaya dhanaa juuni lagu xiray, aa dameer haraantinayay aa lagu dilay. Muslimiinta Baghdad librariga in la jibiyey aa buwaagta webiga lagu daadiyey. Muslimiinta Baghdad in la qalqalay ayaa webiga lagu daadiyey ilaa biyaha dhiigga uu isbedelay, biyihii webiga gaduud uu noqday. Muslimiinta magaalooyin qaarkooda laga gubay, muslimiinta magaalooyin qaarkooda can bakrati abiiha in la xiray aa la gubay, dadkii ku jira lagu baabi'iyey. Dhibaato badan waa soo gaartay muslimiinta, laakiin waa ka soo kabsadeen, waa soo kaceen. Dhib kastoona gaaro waa ka soo kacaysaa qofka, laakiin waxaa laga sidii aga soo kabsadeen, waxay aga kabsadeen waxaa waye Ilaahay ku noqdeen, Ilaahay u noqdeen, xaqi arkeen, waa isdiyaariyeen, diintoodii u noqdeen, ducadii bilaabeen. Saasaa loo baahan yahay. Walaalaheena Falastiin xaq ay nagu leeyihiin inaan u duceyno. Walaalaheena reer Falastiin xaq waxay nagu leeyihiin inaan garab istaagno. Awoodaan ku garab istaagno maleeniya, hub ma siin karno, ma tagi karno, labadaasba lagaama rabo. Maxaa awooddaa inaad samaysid? Ma awooddaa inaad maanta qof afkaaga qabanaya maa jirto. Gaalka ugu weyn haddaa la joogtid ha u duceyni muu ku dhihi karaa? Mujrimka ugu weyn haddaa la joogtid ha u duceyni muu ku dhihi karaa? Ducada adi Ilaahay idinka dhexaysa, walaalaha u ducooy. Su-aasha weydiin dadka isweydiinaya, maxaa walaalaheena loo gari, maxaa walaalaheena? Su-aasha walaalaheena adiga maxaa u qabatay? Adiga maxaa u qabatay? Su-aasha isweydiin intaadan qof kale su-aal weydiinin, maxaa loogu qabanaaye? Adiga maxaa u qabatay? Furi su-aal, su-aashaas isweydii, qof kale ha eedin, qof kale waxa weydiinin. Adiga what have you done for your brothers and sisters in Gaza? Maxaa u samaysay? Maxaa u qabatay? Markaas marka adiga wax qabatid, dadka u sheeg, ani waxaana u qabtay, waxaan ha loo qabta dheh. Ducay kaaga baahan yihiin, ha loo ducooyo. Khayr Allah idiin siiyo. Muslinaa tahay, farxad ku noolow. Muslinaa tahay, hawalwelin, hawalbahaarin. Hal wuxugu walaalaheena Falastiin Gaza ku nool dhibaata hayso, kulligiina waa dhibsanayna, laakiin waxa waa u dhibsanayna waa jecelnahay walaalaheena, laakiin hal wuxugu Ilaahaygii abuuray ayaga abuuraa kaa jecel, Ilaahayga abuuray wuu u gargaari karay, laakiin ayagana waa la imtixaamooyaa, annagana waa la imtixaamooyaa. Imtixaankaas miyaan ku dhacaynaa mise waa ku baasaynaa? Halays ilaaliyo. Walaalaheena reer Falastiin laba arrimooday naga mudan yihiin: u ducooy, dhaqaalana ku bixi. Intaasoo jimciyada dad badan oo soo qaxyaa jiro, dad caruur la'aanaa jirto, dad guryo la'aanaa jiro, dadaa guryahooda family dhan gabar yaraa ka badbaaday, family dhan hal gabar yaraa ka badbaaday, family dhan hal cunugaa ka badbaaday, family dhan hooyo iyo aabba iyo ayeey iyo caruurta. Carabta waa taqaanaa, waa isla degeen, madfacaa lagu tuuray, dhowr ilmaa ka badbaaday, ama hooyo keligeeda badbaaday, ama aabba keligeesa badbaaday. Qaaraa jiro caruur lasoo badbaaday, qaar ka xanuunsan, qaar dhibaato ka soo gaartay. Dadkaas oo kale guryo ma haystaan, bannaankii joogaan. Maxaan u qabanay? Walaalaa nahay, muslimiintu waa walaalo waay. Qof walbo jamciyaad waxaa jiro oo ka qoranaa jiro, oo sharciyeysanaa jiro, oo Maraykan ka sharciyeysan, Canada ka sharciyeysan, Yurub ka sharciyeysan, kuwaasoo kale ugu bixi lacagtaada. Qof ku qabsan kara ma lahan. Jamciye sharciyeysan oo Maraykanka sharciyeysan ku bixi aniga, taasoo kale loo baahan yahay. Khayr Allah idiin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeena kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiye. Intaan su-aalaha u gudbin, walaalaheena u ducoynayna. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaa walaalaheena reer Falastiin inuu u gargaaro. Allahuma yaa qawiyu yaa casiiz, اللهم يا قوي يا جبار انصر إخواننا المسلمين في غزة، اللهم انصرهم نصرا عزيزا، اللهم انصرهم نصرا عزيزا. إله ولا المسلمين تأقرقار، إله ولا المسلمين تدباتها كقاد، إلهي أنت دباتيس دباتها كقاد، إلهي أنت دمتي لدي لشهيد وأقبل، إله أنت دباتيس وداوع قاري، إله عافي، إله عافي يا رب العالمين. أنت قرية الآن إله قرية في عنسي، أنت بربرتي إلهي وقلبي وذو أكب، إلهي والولكي دباتي عليسك كقاد، إلهي وحكو أذاك ما جرتي، أذان كو دعوني، أذان قعمن كركوسو تاغني. يا رحمن يا رحيم احفظ أخواننا المسلمين، ارحمهم يا رب العالمين، اللهم ارحمهم واغفر لهم وتجاوز عن سيئاتهم. إله دباتك قاد، إله علاس قاد. وآخر دعوانا أن الحمد لله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد، وجزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. سؤالوينك إن شاء الله تعالى دور سؤال عن قبن دون دو إله يراهدو إلى 15 دقيقة هاي سنة كدبنا إن شاء الله تعالى وكل تجينا. ولكن لبا أرموت كو فرح ku noolow, hawalwelin hana murugoonin, kuna bishaarayso dhibaatadan way tagi doontaa.
Laakiin dhibaatadan way tegaysaa, miyaa ka qayb geli doontaa mise kama qayb geli doontid? Su-aasha taas waay. Haddaad ka qayb geshidne waad liibaani, haddaad ka qayb geli weysidne dhibaatadan way tegaysaa. Ha ka shalaynino, maanta ka qayb qaado culeyska walaalaheena laga qaadayo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum. Su-aalooyinkaan qaadayna insha Allah tacaala. Baaraka Allah fiikum. Riim, soo dhawo haddii wax su-aala qabtadaan kaa bilaabayna ama wax ku darayso.
ورحمة الله وبركاته شيخ أحمد.
Calaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatuhu.
Sheekh Axmed.